Hay'adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNHCR ayaa sheegtay inay ka walwalsan tahay xaaladda in ka badan 100,000 oo ruux oo ka barakacay rabshadaha ka taagan gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. UNHCR ayaa tilmaamtay in kumanaan ruux ay qarka u saaran yihiin inay cagaha ka qaadaan deegaanada gobolkan dhaca galbeedka Suudaan. Qaarkood ayaa ka tallaabay soodinta Jamhuuriyadda Jaad ee bartamaha Afrika. Diiwaanka hay'adda ayaa bilaabay 15-kii Janaayo 2021 ee sanadkan ku guda jirnaa, waxaana lagu eegayay xawaaraha koonfurta iyo galbeedka Suudaan oo ay ka barakaceen dad kala da' duwan, waxaana sidoo kale shakhsiyaadka isaga baxay magaalooyinka ka mid ahaa u adeegaha bini'aadantinimada. Qaxootiga cusub oo ku dhow 3,500 oo ruux oo Suudaan ah ayaa gaaray gobolka galbeed ee Jaad, sida laga soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNHCR. Welwelka dadkan ayaa ah in taageeraha dalka Jaad oo dowladdu ay ku soo rogtay bandow lagu xakameynayo faafitaanka COVID-19, balse qoysaskan ayaa ka gudbay soodinta laguna soo dhaweeyay gudaha gobolka ay tageen.